Muxuu haddaba sharciga caalamiga ay ka qabaa dowladnimadii Somaliland ee dhalatay 26-kii Juun? Waa kan garyaqaan Yuusuf Cali Xasan oo ah sharciyaqaan la shaqeeya bulshada rayidka ah ee Somaliland.
Sideedaba dal marka laga hadlayo, dowlad leh qarannimo sheeganaysa ama madax bannaani sheeganaysa, waxaa ugu horreeya waxa la yidhahdaa dhulka. Haddaanu dhul jirin, qarannimo ma jirto. Dhulka Somaliland ay leedahay wuxuu ku salaysan yahay heshiiska oo ay saxeexeen dowladda Ingiriiska iyo Talyaanigu. Waa kan waxa weeye 19 kan waxa weeye 18, kan waxa weeye 1894 weeyaan. Waa saddex heshiis baa jiro oo la yidhaha Anglo Italian, Anglo French, Anglo Ethiopian. Heshiiskii ay gashay markaa dowladda Ethiopia waa kaa isaguna 54-kii, iyo heshiiskii ahaa 1897-kii. Heshiiska dowladda Ingiriisku ay nala gashay Qaramada Midoobey baa laga diiwaan geliyey. Waa kaas isaguna heshiiskii Qaramada Midoobey laga diiwaan geliyey. Lambarkiisu waxa weeyaan 374. Heshiisyadaasi waxay sameeyeen maabkaa Somaliland. Waa maabka ay Somaliland maanta aynu haysanaa heshiisyada uu ku dhisan yahay weeye. Dalka Somaliland wuxuu ahaa protectorate. Shuruucda caalamiga ah iyo rekoordkana way ku qoran tahay inagoo inay Somaliland ahayd dal protectorate ah. Markii la soo gaadhay 25-kii bishii June, boqoradda dowladda Ingiriiska waxay ku dhawaaqday inay Somaliland tahay dowlad xor ah. Si public ah ayaa waxaa loogu soo daabacay London Gazette. Waa gazetekii London, waa kaas. Waxaa lagu soo daabacay London Gazette in Somaliland ay tahay dowlad xora. Waxaa ku qoran maxkamaddii laga diiwaangeliyey aqoonsiga Somaliland. Waxaa lagu soo daabacay oo kale mid la yidhaahdo Baltet Gazette oo official ah, oo iyadana London ka soo baxday, oo macal maxkamaddii baa ku qoran Somaliland markaa madax bannaanideeda laga diiwaangeliyey. Waxaa kale oo ku soo baxday Edinburgh Gazette, iyadoo markaa madax bannaanida Somaliland ay ku qoran tahay iyo meeshii laga diiwaan geliyey, maxay maxkamadeedii. Saddexdaa markii halkaa markay ku soo baxday 26-kii June markii la soo gaadhay, waxaa jiray heshiiskii London lagu galay 18-kii, 12-kii May. Waxaa ku qornaa marka xornimada Somaliland ay qaadanayso through exchange of letters, in waraaqa la isdhaafsanayo, sidaa markaa ay xorriyaddu ku imanayso. Qodobka 34aad bay ku qornayd. Waraaqihii la isdhaafsaday waa kuwan. Waraaqihii ay Somaliland iyo dowladda Ingiriiska isdhaafsadeen waa kuwan. Waxay ka kooban yihiin shan heshiis oo kii dhulka Somaliland markii lagu wareejiyey uu ku jiro. Dowladda Ingiriiska waxaa la geeyey baarlamaanka Ingiriiska ayaa loo gudbiyey, oo markaa isagu baarlamaanka Ingiriiskuna uu ansixiyey. Markaa waxaa ku qoran heshiiska madax bannaanida Somaliland ee dowladda Ingiriiska. Heshiiska markaad haddaad haysato, ama 5 cisho madax bannaanow, ama 5 saacadood, ama 50 saacadood, waxaa tahay dowlad xora. Heshiiska ugu dambeeya waxa weeyaan heshiis la yidhahda five, waxa la yidhahdaa 5349. Wuxuu leeyahay haddii dowladda Somaliland ay dhulkeeda ku wareejiso dowlad kale jurisdictionkeeda, dowladdaa kale ayaa yeelanaysa xaquuqdii iyo waajibaadkii ay Somaliland lahayd ee dowladda Ingiriiska haysay. Ilaa iminkana ma jiro heshiis Qaramada Midoobay yaalla oo Somaliland ay xaquuqdeedii qarannimo iyo dhulkeedii ay ku wareejisay cid kale. Mar haddaanay taasi jirin, automatically waxay tahay sovereign state. Marka innaga maalinteennii aynu xornimada qaadanay waa 26-ka Juun. 26-ka Juun baa loo baahan yahay inaan faynuuska la gaabin ee faynuuska la dallaco.